Laga heli kara aan halkaa kusoo bandhigno. Waxay tiri, "Maya, maya, maya, Daahir Calasow, ani qolkaaga ma tegaayo. Aniga waa leecayay, qabiilkayga ila dagaalay. Waxaa la dhahay madaba qol Hawiya ma tegi kartid, qol Daahir Calasow ma tegi kartid." Markaasaan ku dhaha, "Maxaa ka wadaa? Ma fahmin," aan ku dhaha. Deeqaa caburiyo xoogaa, deeqaa haldeeqaysa. Wuxuu ku dhahay, "Saa ha dhihin, ninka waa tiimkuu hogaamiyaa." Waxaa dhahay, "Ma fahmi karin, what kind of qof maxaa tahay oo la caawinayo mise qof oo qabiil mise gabar Soomaaliyeed oo cunugka xanuunsan yahay?" May, waxay tidhi, "Aniga inaan qolkayga may qol kala tago ma rabo. Mar dambe qol dambe ma qabsan daaqadiisa." Waa leegu caayay. Warka xoogaa way bedeshay, waana barnaamijku waa ii duuban yahay, saa u sheegsan karto wey. Okay, waxaa idhi, waaya, saas miyaha? Okay, waxaan ku yidhi, annaga aniga waxaan caawinayo adiga maaha, waa cunug yarka ah. Haddaa u diyaar tahay inaan cunuga hawshiisi galno, saakay dartaan u seexda xalay, diyaaran ku ahay, waana ku caawinaynaa, qolna gey. Shibi iga tiri. Weriyaha Puntland iyo aale Madushaa lasoo qabta. Madusha wuxuu yidhi, "Bahashaana waa qabiil, annaga daaradana mimaqlisitaa gabadha la caawiy, Hawiye waxba loogama baahno. Soo deg." Qolkiiga soo furaa, wuu soo degtay, qolkii soo furay. Xitaa ka horreeyey donationka $500 ugu deeqay. Halkaa lacag 5,000 iyo xoogaa looga aruuriyey oo cash ah. Marka gabadhu financial problem, dhaqaala darra maysihiin, laakiin
Horta gabadhan horta qabiil iyo waxaas maba oolin badi. Soomaali ahaan waxay tahay walaan xitaa aqoon baanu.
Maya, fiiri, gabadha alaa xaal markaas ragaa la ballamay, rag baa jib, rag baa fiiri, rag baa qabyaalad geliyey. Markii gabadhi annaga iyo deeqiisuna ay caysay, anigana ay kala tuurtay, ee dadkiiba ay kala tegeen, iyadana telefoona laga qabo ay tiri caawi sheegta. Markii daar cusub albaabkiisa laga soo xiray, Darwiish halkan baa ka sheekeynayay oo wuxuu tiri, meeshii laga caawinayay aniga maxaa? Aniga Soomaali waxaa la yaabay, aniga qof walaashay ama walaalkay iska caawinaya ma aqaano calaaqaadkiisa, xumaantiisa, wanaagiisa ma aqaano, inuu jecel yahay danka marigi. Waxaan u caawinayaa Ilaahay dartii, bini'aadanimo, Soomaalinimo, gabarnimo, hooyanimo. So muxuu yahay benefitka aniga u jira caawa dhan qayliyo, meel saaraado, soo tuuray, soo siiyay, waryaan u duceyna aan ku hayo? Waa inta awooddeeda, codkayga intaan leeyahay, tabartaan leeyahay, qofka caawina. Gabadha calaa xaal waa la shiray, sheeko qabiila la dhexgeliyey. Haddana dadkan caawi ka hadli doontaa, waxba kama oga. Qof ay tiri Deeq, ninka la yihahdo Asad Xaajo, waa ninka ugu horreeyay YouTube u sameeyey gabadha, waa ninkii ugu horreeyay dadka baray, waa qofkii ugu horreeyay sadaqa u aruuriyey. Haddana waxay tiri wuu ili jooga maalin dhaweyto. Marka sabab oo gabadha haddana iyadoo tacsi u taalo, hebel laga laabto subscribe-ka, haddii subscribe-ka laga laabo, Cadaan Model ma lagala laabto, Amiir ma lagala laabto, Arrimaheena ma lagala laabto, dadka tegey oo meesha degan oo dhan ma laga laabto Malaysia?
yihiin dee.
Maxaa ninka miskiinka ah, cuuriyaanka ah ee asaga u baahan wax sadaqa siiya iyo wax u kaalmeeya, maxaa laga rabaa?
Macnaha sababta saa loo sameynay, adeer, waxay tahay dadkii wuxuu ka mid yahay dee ay kasoo muuqatay YouTube-kiisa.
Hadduu ka mid yahay
Imaan baa ka mid ah.
Fiiri.
Wiilka yarkaa
Wiilka waa cuuriyaan, intaa bes maa la garto.
Wiilka yarkaa, wiil yar wuxuu af Soomaali badan oo Ilaaha u naxariiste.
Fiiri, aniga Amiisha meel kooda nool nahay. Haddaa Amiisha xitaa caawi waayo, yaa qasab igu leh inuu ila hadla aniga?
Qof khasab kule ma jiro.
Fiiri, waxaa laga yaabaa guriga Amiisha tegaa.
Soomaalinimo.
Amiisha waxaa laga yaabaa inay tiraahdo, "Adeer Daar Caaso, haye adeer, shaah ma kuu kariyaa? Adeer, gaajo maa ku socota, ma kuu kariyaa?" Inay weydiiso meesha aan ka rabi lahayn. Si dhaqanka yahay, qofka markuu ku yimaado gurigaaga, hora laga siiyaa shaaha, cuntada ma la weydiiyo. Waxaad maku siiyaa hadduu xitaa diido, waxaa leeyahay, "Cun oriyaa," waa loo soo dhigaa. Waxaa laga yaabaa gabar kale inaan guriga taga, xabsoo kale, aysan aniga i weydiinin wax ay ii soo saartay miiska, wax kasta isiiso, igu casunto. Okay, waxaa laga yaabaa Xasan Xaajow inay caqligiisa iyo garashiisa intaas tahaba ya. Marka qof garashiisa lagula dagaalo.
Maya, maya, ani waxaan ka xanaaqa mataqaanaa dadka markay imaanayaan oo elaboorada iyo way soo dhadhaweeyaan ee gabadhan xanuunsaneed inay xataa caawiyaan mise ay dhihi lahaan lacag ha loo aruuriyo, hala caawiyo cunuga ka xanuunsan, inay at least xataa ay soo booqdaan mise wacaan ay dhahaan.
Maya, horta intuu xanuunsanaa xitaa hadda adeer wuxuu leeyahay anagu hawshaas waa galnee, ee xitaa intuu xanuunsanaa in lasoo bandhigo xitaa waxbay ahaayeen.
Fiiri, maxaa u maleeyahay anoo intaasoo habeen u dhafraayay oo Soomaali ag taqaana u tuugay oo lacagta u aruuriyey Waa tiim dhan yani deeqaysan iyo hogaaminayn oo lacagta seelka Maraykanka ee deeqaysan aan ku aruurinaynin ee wax kasta u habeeyey. Naagta aniga igu tiri ma u baahna qol Hawiye aan tahay, qabiil iga dhigtay caawimaadda wiilkeeda. Dadka ila joogta maxaa dhex mari karaa?
Horta
Maxaa dhex mari karaa? Qalad kale isku nacayaan.
Qabiil horta Soomaali qabiilay ku daasho, qabiil wax u taraya male. Ayadaa ilmaheeda ka xanuunsan yihiin, ayadaa rafaadsan.
Ilme Ma horta qabiilkan ha laga dhaafo hadeertaana.
u taraya male.
Gabadha ayadaaba iska rafaadsan, ayadaa ilmo ka dhinteen.
Fiiri, fiiri.
Wixii oo loo sameeyey ha loo waa loo sameeyey, yaa lagu sheegan In loo soo duceeyo la hadeertaan wallahi.
Fiiri. Fiiri, qolka socdaa noo saaran ee waxaa hoos soo fuulay Siiriyaan masaakiin ah. Waxaan guura soo qabo, wuu soo qabta, lacag oo aruurinay. Ma aqaano magacooda, ma aqaano af Carabi, ma aqaano. Lacagtiisa soo wato iyagoo faraxsan naga tegin. Wixii tiimka waa soo fuulay.
Wallahi lacag $1000 ku dhawa ururne, $1000 lacag ku dhawa ururne.
Fiiri, waxaan ka hadlayaa marka waxaan ka hadlayaa waa serious. Maanta dhalinyar Soomaali, gabdhihiina iyo wiilashiina, qof baahan oo maskiina, horta dadka qabiil way yihiin, laakiin qabiil dhergan ma jiro. Qof baahan iyo qof dhergan ayuu qabiilku leeyahay. Qof dhiban iyo qof aan dhibanayn buu qabiilka leeyahay. Gabar iyo wiil dhiban ayaa kuu soo koraya daaqadda, wuxuu ku leeyahay ku baahana, walaal isoo qabo, walaal caawimaad baan kaa rabaa, isoo qabo. Haddaad dadka ragga qaar iyo gabdhaha qaar way u jawaabayaan. Markuu ku dhaho dhib baa i haysta, inaas wax Soomaali i weydiisan rabaa u leeyahay, iimaanka alla kaa qaad, qolka iga ceebayne, qolka fuyuugiisa ayaa hoos iga dhacay, bax, waa la eriyaa qofkii, waa laga faanaa. War adduunka qofku yiri waa baahana, maxaad kaga faani? Muxuu yahay fuyuugan baasha laga sheekeeyey? Micnaha uu kugu fadhiyay muxuu yahay fuyuugan laga sheekeynay?
May, sadaqada horta waa wax oo waaba horta haddaa awoodid qofkaas caawi. Ani waxaan leeyahay dadkan oo TikTok iyo YouTube-ka caanka iyo waxaas ka ama arkino, dadkaana niga dhigeen oo heer na soo gaarsiin soo maaha. So waxeer hadduu qof kuu imaado uu ku dhaho i caawi, waxaa fiican maadaama adi lagu yaqaano waa inaa dadkii adaa, maxaa la dhahaa, voice le, waa inaa dadkii caawisaa, dhahda hebel hebel wuu xanuunsan yahay, caawi. Aniga waxaa ka xanaaqay reer Malaysia. Ani Malaysia waa tegay, horta dad fiican kuma soo arkin, ma garatay? Yah, dadkan la isku qoqoslaay iyo horta I don't know, waa dad nooc kale ah. Laakiin gabadhan waxaa la rabay ayaga maadaama ay ka caansan yihiin ay la yaqaano.
Laakiin.